Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta badan bulshooyinta Soomaalidu waxay la socotay in dee tacadi nagu dhacay oo nala arbishay oo aniga hooyadayba nala dilay, oo aan la wadaagay baraha bulshada iyo qeybaha warbaahinta kala duwan. Waxaa la sugayey dadkii madaxda u ahaa dadkiina laayay ee ciidanka markaasi meeshaan tagnay ka ahaa. Waxay ahayd dee in jawaab loo wada dheg taagayo oo bulshadu si weyn u dhowreyso oo la wada filayo oo la isleeyahay, maxaan ku dhahdaayey, waxa ka soo bixi doona wax ama garwaaqsi ama garow waxa inantaa iyo hooyadeed ku dhacay ah. Nasiib daro, xalay waxa aan midyaha ka arkay oo isa soo taagay afhayeenka ciidanka Faysal Xiis iyo saddex kale nin oo runtii dee astaamo saraakiileed ka muuqdaan, laakiin dee gebigoodu deedaniya oo aniga isu soo kay wadaag taagay si ay ugu jawaabi lahaayeen. Waxaan halkan usoo fadhiistay maanta inaan dee sidii wax u dhaceen way caddayde aan bal eedaas dee aan salka iyo raadka toona lahayn, been abuurka intaa faraha leeg, maxaa la yidhahdaa, la igula kacay, anagoo weliba dilan, anagoo jir dilan, anagoo waxaanu qabnay cidina soo eegin, in maxaan ku dhahdaa halkan maanta inta xalay lasoo istaaga la yidhaahdo baabuur bay xoog ka soo gashay meesha. Faysal Xiis wuxuu yidhi saacaddu waxa ay ahayd 6:49, 7:11 daqiiq, 7:11 daqiiqala xilliga aynantu meesha soo gashay, si ay u waafajiyaan xilliga gaadhku ugu feejigan yahay ee maqaariibta ee baabuurta dee soo gasha ama laga shakiyi karo ama la maaragtay dee aan dee aanay sida harka cad u adeegayn ama aanay service u bixinayn laamaha kala duwan ee dowladdu. Wuxuu yidhi nasiib wanaag xabad kumuu ridin. Wuxuu yidhi intay soo degtay bay askariga dhabanaanisay. Wuxuu yidhi garsoorkaanu la tiigsanaynaa, nootaayo sharciyay saxeexeen. Wuxuu yidhi cid baa arrinkeeda dabada ka soo riixaysay. Waxaan leeyahay anoo arrimahaasoo dhan qodob qodob u dul istaagaya, ta koowaad ee ah saacadda aanu meesha nimid ee uu ninkan hadlay ee Faysal Xiis ku sheegay inay ahayd 7:11 daqiiqala ama 6:49, inay ahayd baara afartii iyo dheeraad oo aanay xataa shantii gaadhsiisnayn marka salaada casar laga baxo, sida ay ku caddahay maragga keliya ee anigu aanan filaynba uu bartiisa ku daabacay ee Xamse Cumar ku joog wiilka la yidhaahdo. Number 2, wuxuu yidhi waxay xoog ku soo gashay gaadhka, kumaan soo gelina, baarkinkan galay oo layga dhaqaajan yidhi weliba halkeen dhigaa oo halkan dhigi lahaa intuu ii tilmaamay, weliba igu yidhi hore u gal, oo igu yidhi hoda garaysa ina yaroo kibir badan baa tahay. Wuxuu yidhi askari bay dhabanaanisay. Qof kasta oo caqli leh wuxuu garanayaa in aan inta cid in aan inta qof shicibihii xarun dowladeed yimaado oo uu soo service doonto aanu cid weliba ku dhex dhabanaanin karin. Dee wax caqliga gala in lagu hadlay ahayd. Waxay ahayd in been la sheego oo been run u eeg la sheego. Waxay ahayd in la yidhaahdo si fiican waan idinka adagnahay, inta meel lasoo istaaga la yidhaahdo car juuqdhay ayaa ku yidhi juuqdhe, laakiin may hayn in la yidhaahdo iyo halkaasay xoog ku galeen iyo halkaasay askari ku dhabanaanisay iyo halkaasuu ciidanka booliisku wax ku bahaleeyay. Waa waxaad loola yaaba runtii. Jawaab bulshada iyo annaga iyagii dhibanayaasha ahayn iyo eheladayadii toona ay ka filayeen ciidankana maaha, noomana cuntanto. Waxaanay muhiimaddu tahay adar mil dushiisa lama dhayo. Faysalow, adigu waad hadashay. Haddii mas-uuliyad ku saaran tahay oo mas-uuliyad qaran ku saaran tahay, gurigaaga iyo kaayagu intay isu jiraan waad og tahay oo si fiican baad noo garanaysaa.